MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta ayaa qaaday weerarro isdaba joog ah sida kale halkan haatan idinkaga muuqda oo ay la beegsadeen Israa'iil iyo weliba diyaarad dowladda dalka Maraykanka ay leedahay, xilli ay ku guda jirtay, siday Xuutiyiintu ay sheegeen, howlgallo milatari oo ay ka fulinaysay waqooyiga dalka Yemen, taasoo Xuutiyiintu ay sheegteen inay afka ciidda u dareen. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo oo khadka teleefonka kula hadlay Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay ayuu waxa uu sheegay Donald Trump in uu markaas ay wax walba isaga iyo Netanyahu ay 100% isku si ay u arkaan. Haddaba wararka laga hayo Donald Trump ayaa arrintaas beeninaya oo ka hor imaanaya, iyo faallada khubarada ay ka bixisay hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxaya Donald Trump ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa suldaanka Camaan kula kulmay magaalo madaxda dalka Ruushka, halkaas oo arrimo fara badan oo Iiraan ay ka mid tahay ay ka wada hadleen. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Ruushka ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka. Waa 23-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadda naga mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas ayaa idinku soo foodla goordhow haddii Alla yidhaahdo ee u diyaar garooba idinkoo mahad. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu ku bilowno marka hore weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, ayay sheegeen markaas inay gantaal la beegsadeen. Haddii adeegtay saacaddana hal saac ka hor ayay ahayd xilliga barnaamijka aanu duubayno duqayntaanu marka ay dhacday, taasoo sababtay seerigu inuu qayliyo gebi ahaanba waqooyiga Israa'iil iyo goobo kale oo kala duwan kadib markii gantaalkaas uu hawada soo galay. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan ayaan la xaqiijinin marka la eego gurmadka degdega ee caafimaadka wararka ka soo baxaya. Hase yeeshee laamaha ammaanka Israa'iil ayaa sheegay inay haatan baaritaan wadaan gantaalkaas ku saabsan iyo wixii khasaara oo ka dhashay, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan waasay hadalka u dhigeena markaas Israa'iil inay ka hortagtay gantaalkaas. Ma aha kii koowaad iyo kii labaad, horeyna waxaynu in badan idinkugu soo gudbinay wararka ka soo baxaya laamaha ammaanka ee Israa'iil oo sheegaya mar allaale iyo markii seerigu uu yeero oo gantaal hawada uu kusoo jiro ama gantaalaba, malaayiin dad ah oo Israa'iiliyiino markaas inay ku kala yaacaan dhulka hoostiisa iyo qolalka loogu talagalay markaas in loogaga dhuumaalaysto gantaaladaas. Wariyaha caanka ee Gideon Levy, asaga laftigiisa oo Yuhuudiga, ayaa hadda ka hor sheegay in noloshii shacabka reer Israa'iil ay istaagtay, maalin kastana aysan ku jiri karaynin malaayiin daduhu markaas inay dhuumaalaystaan oo noloshii ay markaas xanimantay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, wixii ka soo kordha gantaalkan iyo khasaaraha uu geystay haddii ay jiraan, qiimaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa sheegtay in ay markaas diyaarad ka mida diyaaradaha Maraykanka ee droniska loo yaqaano cidu aysan wadanin inay afka ciidda u dareen xilli markaas ay waqooyiga dalka Yemen ay howlgallo military ka fulinaysay oo weeraro ay markaa fulinaysay, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo markaa isagu saxaafadda la hadlay. Waxa uuna Yaxya sheegay isagoo hadalkiisii sii wata diyaaraddaanu inay tahay tii toddobaad ee ay soo rideen bishaan aynu ku guda jirno gudaheeda oo maanta 23-na. Waa tii toddobaad ayuu yiri oo aynu soo ridno bishaan. Diyaaradahan ayaa la sheegay midiiba inay tahay 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddii toddobadaas diyaaradood iyo 30 milyan midiiba ay tahay isku dhufatidna, 210 milyan ayaa kuu soo baxaysa. Si kastaba ha ahaatee, asagoo Yaxya Sariici hadalkiisi sii wata ayuu waxa uu sheegay intii dagaalku uu ka bilowday Gaza diyaaradaha ay soo ridnay waxa uu diyaaradaha ay soo rideen waxa uu ku sheegay inay yihiin 22 diyaaradood in ay ka soo rideen dowladda dalka Maraykanka oo midiiba 30 milyan ay tahay. Xisaabta xaggiina weeye.
Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, diyaaradahan qaar ka mida muuqaaladooda oo markaas Yemaniyiintu ay isku soo sawireen xilligay markaas la soo riday ayaa saxaafadda aad u haysta oo markaa wareegaya, laakiin halkan idinkagama soo dayn karno wixii kusoo kordho dagaalka Yemaniyiinta u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Maraykanka. Qaybaha dambe ee barnaamijka, qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Tan iyo intii Maraykanku uu bilaabay duqeymahaas 15-kii bishii Maajo ee iminkana soo dhaaftayna, 200 oo qof ayuu Maraykanku ku dilay gudaha dalka Yemen, oo badankooda la sheegay inay u badan yihiin dad birmageyda ah, dumar iyo caruur. Haddaba daawadayaal, xubintaas intaas haddii aynooga baxno, waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka Ruushka oo la kulmay suldaanka Camaan iyo waxyaalihii laga wada hadlay, balse intaa ka hor aynu aadna halkaas iyo dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu markaa Netanyahu khadka taleefonka kula hadlay, isla mar ahaantaasna waxyaalo fara badan ay ka wada hadleen, wax walbana aragti isku mida ay ka leeyihiin. Bal marka hore ereygaas aynu dul istaagno. Laba hogaamiye oo wax walba isku waafaqsan dunida meel ay ka jirta malahan ayaa la leeyahay. Annagoo og xaaladda Gaza ka taagan iyo weliba waxa uu madaxweyne Trump uu doonayo iyo wadaxaajoodka u dhexeeya dalkiisa iyo dhigooda dalka Iiraan, waxa uu yidhi wax walba aragti midaysan ayaanu ka leenahay oo 100% ah, isla mar ahaantaasna oo ay ka mid tahay wadaxaajoodka Iiraan, oo anigii Netanyahu arrintaas waanu ka simanahay. Waxaynu xasuusanaa markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu tegey dalka Maraykanka oo halkaas ay ku wada hadleen labadoodu, oo saxaafaduna goobjoog ay ka ahayd, wararkii aynu idiin soo gudbinay. Socdaalka Netanyahu ayaa waxaa la sheegay bishii lasoo dhaafay muhiimadda ugu weyn inay ahayd oo keliya markaas inuu Trump uu ku qanciyo in Iiraan la weeraro. Netanyahu ayaa qorsheeyey, sida warbaahinta Israa'iiliintu ay sheegayso, in bisha May ee lagu soo foodle ee sanadkan 2025-ka inuu doonayo inuu weeraro. Fadhigan ayuu Donald Trump ka yidhi Iiraan wada xaajood ayaynu la gelaynaa foolka fool ah. 12-kii bishan aynu ku jirno ayuu wada xaajoodkaasu bilowday, taas oo caalamka oo dhan yaab ku noqotay. Sidee ayuu odhanaya isku aragti ayaanu ka nahay? Dhanka kalena waxa uu hor istaagay oo si bareero cad u sheegay in markaas uu yidhi Israa'iil, marka la weydiiyey oo lagu yidhi Israa'iil waxaad ka hor istaagtay weerarkii ay qorsheynaysay bisha May ee nagu soo foodleh, waxa uu yidhi kama hor istaagin, laakiin waxa aan door biday ayuu yidhi in aan wada xaajood ka qaato, arrintaasna aan dib u dhigo oo markaas ay baakin igugu jirto. Haddana waxa uu leeyahay labadeennu wax walba aragti isku mida ayaynu ka leenahay. Khubarada ka faallootay ayaa daawadayaal waxa ay sheegeen Donald Trump in wax laga qori karaaba aysan jirinin, maxaa yeelay fadhi kastaba hadalla isdaba marsan oo midba midka kale ka duwan yahay iskana hor imaanaya ayuu inta badan ku hadlaa, asagoon ka fakarinin ayuu wixii maskaxdiisa kusoo dhacday yidhaahdaa. Mana ahan ayaa laleeyahay nin siyaasi ah oo fadhiya oo maskixiyan fadhiya ayaa lagu eedaynaya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi isku aragti ayaanu wax walba ka nahay, arrinta Iiraanna ay ka mid tahay. Sidaas awgeedna isku aragtidaas maadaama aynu ka nahay waa arrinuu ku faraxsan yahay sida uu sheegayo. Dhanka kale waxaynu ognahay Netanyahu inuu doonayo in laga dhigo dowladda dalka Iiraan hubka dhigis lagu sameeyo, nuclearka laga dhigo, wax allaale iyo waxa ay haystaan oo nuclearana barqadii la burburiyo, Maraykankuna uu burburiyo. Waa siduu Netanyahu uu hadalka u dhigayna, goobjoogna ay ka ahaadaan burburkaas. Sida keliya waxaa lagu heli karaana inay tahay in la burburiyo ama Libyan style laga dhigo. Libyan style waynu ognahay, aad baa nooga soo warranay, dooni mayna inaan dib ugu noqono markii hubka dhigis lagu sameeyey Libiya 2003-dii, haddaan xusuustaydu khaldanayn, wixii Libiya ku dhacay iyo maanta meesha ay marayso waynu ognahay. Iiraanna intaas iyo in ka badan ayay feejigan tahay ayaa la leeyahay, oo Iiraan waa biyo kama dhibcaan in markaa la gorgoriyo nuclearkeeda silmiga iyo in markaa laga qaado samaynta awoodda ay u leedahay inay samaysato nuclear. Dhanka kale waxay Iiraan haysataa ballistic missiles, gantaalada ridada dheer oo markaa madaxooda lagu xiri karo nuclear xambaari kara oo halisteeda wata, waana tan Tel Aviv ay ka seexan laadahay ayaa la leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, xubintaasna haddii aynu halkaas ogaga baxno, haatan waxaynu u gudbaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Anoo idin soo dhaweynaya mar kale kulanka Madaxweyne Putin iyo weliba suldaanka dalka Camaan, Suldaan Xaatim, oo markaas kulan xasaasiya ku yeeshay madaxtooyada dalka Ruushka ee Kremlin. Sidee waxu dhaceen? Maxaase laga wada hadlay? Xogta ilaa iyo haatan laga hayo waxa ay tahay in markaas arrinta ugu weyn ee laga wada hadlayey ay tahay xiriirka labada wadan iyo isku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta. Marka laga soo tago arrintan, waxaa loogu wanqalaya ayaa leeyahay wadaxaajoodka Iiraan iyo markaas u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka oo Cumaan ay martigelinayso markii saddexaad. Afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka Dmitry Peskov ayaa saxaafadda kula hadlay goob fagaaraha, isla mar ahaantaasna u sheegay in dowladda dalka Ruushku ay markaas aad u soo dhoweysay suldaanka, isla mar ahaantaasna arrimo fara badan laga hadlay. Dhanka kalena, la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxtooyada dalka Ruushka ayaa u sheegay saxaafadda oo markaas afhayeenka garab taagnaa in markaa dowladda Iiraan ay si dhow ula shaqaynayaan, isla mar ahaantaasna hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin dowladda dalka Iiraan, oo Ruushku markaas Iiraan uu diyaar u yahay inuu markaa garab istaago. Horeyna si bareera oo cad oo qaawan ayuu u garab istaagay, oo uu markaas sheegay Putin xilli uu markaas telefishin ka hadlayey oo markaas si weyn loo baahiyey, caalamkuna isha uu ku hayay, ayuu sheegay Iiraan oo la weeraro inay tahay illegal, mid sharciga baalmarsan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan iyo dalka Ruushka ayaa waxa ay saxiixdeen bishii Janawari eena soo dhaaftay sanadkan bilowgiisa 2025-ka heshiisyo aad iyo aad u fara badan oo isbarkan oo kuwa ammaanka iyo weliba dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo enerjiga markaas hortabin u lahaa, oo markaa ku tusinaysa Iiraan iyo Ruushku sida ay isugu milmeen. Dhinaca kale, waxa suldaanku uu markaa halkaa ka yiri oo ah inay doonayaan natiijo wanaagsan inay kasoo baxda, la isku soo dhowaaday maahane, xogta dhabtaa ee markaas looga warbixiyey Putin lama sheeginin. Laakiin waxaa noo muuqda sawirka guud oo ah markaas ama humaaga guud inuu yahay in markaas wadooyinka oo dhan oo ay ku dhammaanayaan, sida khubaradu ay sheegtay, Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Iiraan ayaa ku sugnaa shirka ka hor maalintii Jamcaha ahayd eena soo dhaaftay dalka Ruushka. Haatanna waxa uu joogaa dalka Shiinaha, sida wararku ay sheegayaan. Marka Ruushka inaan laga maarmin ayaa muuqata, waxayna wararka hoose ay sheegayaan in Ruushku uu at some point uu ku lahaan doono markaas saameyn wadaxaajoodkan, isla mar ahaantaasna uu markaas qayb ka noqon doono. Inay si dadba noqon doonto iyo inay mid toosa noqon doonto ilaa iyo haatan lama xaqiijinin. Arrintaasna waxaa la leeyahay aad iyo aad ayay ugu riyaaqayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo markaa doonaya dagaalka Ukraine inuu soo afjaro, Iiraan iyo Maraykanka nuclearka wadaxaajoodka ku saabsan oo soo afjaro, oo markaa isaga uu isku ekeeyo ama uu markaas yidhaahdo waxaan anigu ahay nin nabadoon ah ayuu doonayaa ayaa la leeyahay, oo Obama inuu bareejeeyo, dabadeedna bilad sharafka nabadeed halkaa farta loogaga saaro. Meesha uu socdo waa halkaas. Laakiin qodob kale oo muhiima oo waxaa jira asaguna dabka u saaran oo ku saabsan markaas in dowladda dalka Sacuudigu ay ictiraafto Israa'iil, ay ictiraafto Ibrahim Accord waxaa la yidhaahdo, xilli xaaladda Gaza ka taagan aynu ognahay. Bisha May 13-keeda ilaa iyo 16-keeda ayuu markaa Trump Bariga Dhexe uu ku wajahan yahay. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Khadar ayuu tegayaa. Haatana ra-iisul wasaaraha dalka Khadar ayaa ku sugan Washington, halkaas oo kula kulmayo wasiirka arrimaha dibadda Rubio iyo weliba ergeyga gaarka u qaabilsan Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff, halkaas oo arrinta Gaza looga hadlayo, xilli dowladda dalka Khadar iyo weliba dhigeeda Masar ay soo bandhigeen qorshaha cusub ee xabad joojinta ee ah markaas 5 ilaa iyo 7 sano oo horay aynu idinkugu soo gudbinay. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dowladda dalka Ruushku meesha ay markaas ka taagan tahay taageerada iyo garabsiinta dowladda dalka Iiraan. Waxaynu saacadihii lasoo dhaafay idiin soo gudbinay Iiraan in ay gacanta ku dhigtay qalabka radarka la yidhaahdo markaas hawada sare lagu waardiyeeyo oo casri ah oo markaas ay ku sii jeedisay dhinaca Israa'iil, sida uu sheegay Larry Johnson oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka ee arrimaha dibadda ee CIA da. Haddaba waxaa muuqata Iiraan inay laba seefood ay wadato, mid laba, inay laba arrimood ay wadataan idhaahdee, waa mid nabadeed oo ay ku doonayso inay wadaxaajoodkaas kaga mira dhaliso, iyo dhinaca kalena ay dagaal u diyaar garoobayso. Wax allaale iyo wixii kusoo kordhay, daawadayaal, wararka caalamka, haddii Allaha raxmaanka raalli ka noqdo, 24-ka saac waxaynu heegan u nahay inaynu idiin soo gudbino wararka kala duwan iyo barnaamijyada caynbacaynka ee markaas aad halkan oga barateen iyo kuwo cusub oo idinku soo foodleh. Videoga ku saabsan in ay markaas Iiraan ay kusii jeedisay reedaaradeedii Israa'iil haatan ayaanu halkan idiin soo saaraynaa ee daawadayaal, kan markaad dhammaysataan asagana daawada. Waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.